Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdi Xirsaad baan ku salaamayaa, waadna mahadsan tahay runtii, waa kugu bogaadinayaa programka. Professorka Maxamuudna aad baan ugu mahad celinayaa iyo duqa labadoodaba. Waxaan qabaa anigu hal din doonaa insha Allah Maxamuud Geeldoon iyo Cabdirashiid, labada kii doonaaba wuu geli karaa. Intii badnayd arrimahan waad ka soo hadasheen, sidii dowladdu u taakaysay ama qaraarkii ha ahaado UN-ka ka soo baxay ama gaabiska ku jira arrimaha humanitarianka ee dadka in gargaar lala gaadho ha ahaato. Su-aashaydu waxa weeye, intii dhibaatadaas ka dhacaysay Laascaanood, xasuuqa aan kala sooca lahayn uu soconayay ee dhacayay, dowladdu federaalka ee Soomaaliya waxaa laga mamnuucay warbaahinta dowladda, waxaa laga mamnuucay in la tabiyo dhacdada iyo dhibaatada halkaa ka dhacaysa, xasuuqa, duqaynta aan kala sooca lahayn baa laga mamnuucay. Waxaa loo diiday dadka muwaadiniinta ah warbaahintoodii ay xaqa u lahaayeen in laga tabiyo guryahooda la duminayo, shacabka la barakicinayo iyo masiibadaa dhacaysa. Sidoo kale waxaa loo diiday international mediahii caalamka gaadhsiin lahaa fariinta iyo masiibada halka ka dhacdayna waa loo diiday. Marka su-aasheedu waxa weeye, aan doonaya in weydiiyo, arrintaasi sow ma aha marka la eego ficilada guud ee dhacaya iyo arrintaas sida indhaha looga xidhayo loo daminayo, sow ma aha garbaduubid iyo duudsin dowladda federaalka ay u badheedhay in dadka muwaadiniinta halkaa ku nool ay duusido, indhaha ka xidho, xaqoodana si madow ay u demiso? Labadooda kii gelayaba waan su-aashaas rabay inaan weydiiyo.
Mahadsanid adeer. Soo dhawow guddoomiye, professor.
Horta jawaabta runtii waxaa ku siin doona Cabdirashiid, waayo sida ay dowladdu u shaqayso ayuu garanayaa. Anigu arrinta tan xoogagaal uma ahi, laakiin iyadoo soo noqnoqotay waan ku arkaa miidiyaha, iyadoo laleeyahay miidiyihii qaranka waa laga mamnuucay inay, magaranaysaa, arrinta ay ka hadlaan. Waa ayaan darro aada u weyn weeye. Dadka kani waxay leeyihiin, dadkan markaan leeyahay Sool iyo Sanaag, waxay leeyihiin dad matila oo dowladda federaalka u matila oo Xamar jooga. Maxaa ku dhacay? Waxa weeye anigu waxaan qabaa yani roolkoodii runtii ma eedayn karo, oo waayo de warar sugan ma hayo, laakiin waxa weeyaan kaalintoodii ma ka soo baxeen? Anigu waxaan u malanayaa bal taa in loo fiirsado weye, waayo arrimahaas inay iyagu ka hadlaan weye. Hadday arkaan waxyaalihii ay shacabkoodu, shacabka ay matilaan, ay xaqa u lahaadeen oo laga hortaagan yahay, hadday arkaan arrimihii kaleeto aan ka hadlayay oo aan lahaa qodobkii sharciga ahaa iyo oo la rabay inay dowladdu mowqif ka qaadato, aanay dowladdu mowqif ka qaadanayn, iyagaa la rabay inay hormuud ka noqdaan dacwadda, inay hormuud ka noqdaan. Marka waxa weeye arrinta tani haddii ay jirto waa ayaan darro weeye, ayaan darro aad weyn weeye, waana mid sii xoojinaysa tuhunka iyo shakiga laga qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka baxay.
Haya Khaash.
Waayahay, Abwaan Axmed Indha yaraan malaya su-aasha inuu lahaa. Horta profesorkana waan ugu darayaa, waa arrintan waa arrin jirta run ahaantii, waana nasiib xumo runtii inay arrintaasoo kale jirto. Anigu wasiirada waan la xidhiidhay hadda wasaaradda hogaamiya, arrintana waan kala dooday, waanan runtii uga mahad celinayaa dee inay xaqiiqda ii sheegaan sida wax u jiraan. Laakiin waxa weeye arrinta warbaahinta qaranka marka la joogo, waxaa dhibaato xoog leh ay soo gaadhay muddadii hadda u dambeysay, oo sumcaddeedna ay hoos u dhacday markii arrimaha siyaasadda ay gacantogaaleeyeen oo dhex galeen. Dharbaaxadaas way soo gaadhay, dharbaaxo xoog lena weeye, oo runtii warbaahinta qaranka in dib la isugu yimaado, oo maalin dhaweyd waa laysu yimi, waxaa laga hadlayay wararka been abuurka ah, laakiin waxay ka xoog badan taas hay-aduhu say hay'adaha warbaahintu say u jiri karaan oo misdaaqiyadooda iyo warka xaajiqaad say u noqon karaan. Arrintaasaa u baahan in dood xoog leh laga galo.
dibna boardka looga jafo. Waddankeena waxaad moodaa siyaasaddeeda warbaahintu inaan wada socon, oo dowladda lafteeda yaa bayaanadeedu kala hadlaan oo midiba dhinac wax u wadaa. Ilaa iminkana laguma guuleysan in la mideeyo. Dadaallo badan waa la sameeyey sidii loo midayn lahaa dee warka dowladda iyo dadaalkeeda. Arrimaha marka dee marar badan bay dhacdaa arrintan oo kale oo warbaahinta qaranka ay ku dhacday. Run ahaantii deegaanada aanay u hayn, waa marka dhinaca siyaasadda waa u geli doonaa, dhinaca farsamada deegaanada aanay u hayn habka ay uga warramayaan oo ku cusub dib bay uga istaagaan. Dhacdada ku cusub iyagoo la akhriyaya arrimaha siyaasadda dib bay uga istaagaan. Dadka Soomaaliyeed dhowr dhacdaa jiro oo heerkan ma ayan gaadhin, oo intay ka gaabsadeen lagu bushkareeyey. Dadku ay la hadlayaan, la hadlayaan, la hadlayaan, leeyihiin waay baad uga aamusteen. Arrimihii doorashooyinka Puntland oo kalea ka mid ahaa, yacni maxaad u aamusteen, maxaad uga warkaa inaad tebisaan, maxaa idin diiday? Marka anigu wasiirada markaan la hadlay waxay igu yidhaahdeen, nin yahow, dagaalka annagu waxaan u aragnaa inuu yahay dagaal sokeeye oo ka dhex socda qabaa'il Soomaaliyeed. Marka annaga waxaa noo fiican editorial ahaan, waxaa noo fiican inaan bannaanka ka istaagno intii warar isburinaya aan sheegi lahayn. Doodoodu horta waa intaas, waana dood aad iyo aad runtii aan macquul u ahayn. Waxay ahayd inay dirsadaan saxafiyiin deegaanka taga oo ay warka u hiiliyaan iyo xaqiiqda runta inay sheegaan oo ay ka saaraan arrimaha siyaasiga ah. Arrintu arrin siyaasadeed ma tahay, anigu taa weli kama salgaarin, welina waa ku hawlanahay inaan wax badan kasii ogaado. Dadka qaar baa sheegaya in warbaahinta qaranka saraakiil ka sarreysa oo dhinaca dowladdu ay u sheegeen inaanay deegaankaas laga warbixin. Taas xaqiiqdeeda laakiin anigu ma ogi. Dadka lagu eedaynaya inay kasoo baxday warkaas weli kama salgaadhin, laakiin run ahaantii waa wax yani meesha ay ku qaxeen half a million dad ku dhow ay ku barakaceen, meesha weli aan warbaahintu aanay xoogga saarin inay ka waranto. Warbaahintii kale ee privateka ahayd ay ku guuleysteen inay meesha war ka keenaan, warbaahintii qarankuna ay ku guuldaraysatay. Dee tartankii bay ka hadhayaan. Waxa ugu badan ee anigu aan aaminsanahayna waxa weeye warbaahinta qaranku waxay u baahan tahay in dib boodhka looga jafo, la qarameeyo, dib loo qarameeyo. Waxaa jira sharci dhammaystay habraaciisii sharciyeed oo maanta na dhex yaalla, oo wasaaradda markiisii hore kasoo baxay, wasaaradda kasoo fulay, oo soo maray sharci dejinta oo madaxduna saxeexday. Sharcigaas keliya haddii la dabiqi lahaa, warbaahintaasi waxay noqon lahayd warbaahin aan la gaadhin oo heer sare ah. Laakiin dhacdooyin badan oo dalka ka dhacay oo ay siyaasadda warbaahinta lagu dhex milay, yaa waxaad arkaysaa sharcigii uba yaalay warbaahinta in lagu hago in dowladdii ay jebisayba, warbaahintii dowladda ay wada jebisay. Marka dee masaladan waa masalo u taalla saxafiyiintu inay ka doodaan, waa masalo u taalla aqoon-yahanku inay ka doodaan. Laakiin Axmed Indhayar, waxaan kuu sheegayaa, taasi waa inta qaybta hore su-aashaada. Isma hortaagi karaan. Qaybta dambe su-aashaada waxay warbaahinta caalamka inay ka hor istaageen, taas ma samayn karaan. Dhacdadana waxay noqotay dhacdada ugu saameynta badan warbaahinta caalamka. Waxay noqotay yani maanta waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo de citizen journals, oo qofka wadaniga inuu isagu yahay warbaahin soconaysa. Haddii aan taa la haysan lahayna, run ahaantii dadka codkooda waa la xidi lahaa. Hadda haddii aan maanta ku jiri lahayn halka ay maanta ku jirto Hargeysa, halka ay ku jirto hal idaacad baa ka shaqaysa, dowladda unbaa iskale, idaacad kale looma ogola gobolada kale ee deegaanada. Waa in idaacadda keliya dadku ay ku warqaataan. Laakiin dadku waxaa alxamdulilah in la helay barahan bulshada oo dadka ra'yigooda isu gudbinaysa, oo deegaanka laga soo warrami karo, oo live laga soo gelayo, fudud loo xaqiijin karo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada aad bay ugu heliyeen qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aad bay ugu heliyeen meel walbo ay joogaan, si isku duubni ah uga jawaabeen. Waxaan qiyaasayaa run ahaantii In arrin masalaha dee warbaahinta qaranka madaxdeedana la weydiiyo run ahaantii, Axmed, oo iyaga aa u gudbisaan bal inay caddeeyaan sababta run ahaantii aan looga warramayn Sool iyo Sanaag iyo Cayn, bal in iyaga la hordhigo maxfalada markay yimaadaan la weydiiyo, imailada lagu weydiiyo, ha ka soo jawaabaan. Haddii dee culays siyaasadeed uu iyaga haysto, marka waa loo garaabi karaa. Haddii culays siyaasadeed oo xoog leh uu qabsado, wayna dhacday hadda ka hor oo wariyaasha iyo saxafiyiinta iyagoo jecel inay arrin walba sida saxaafaddu ay ethicska saxaafadda iyo habkeedu ay qabaan ay maraan, iyo haddana awood siyaasadeed oo xoog leh kale ay haysan kartaa. Marka bal iyagana in la weydiiyo way fiican tahay in ay haysato culays siyaasadeed uu haysto oo dee laga maanacay inay deegaanka dee ka soo warramaan. Haddii arrintu ay marka arrin siyaasadeed tahay oo la ogaado, marka dee weji kale yeelanaysaa iyo jawaabo kale oo in laga bixiyo markaa yeelanaysaa. Marka intaasaan anigu kusoo koobi lahaa. Haddii ay dhegaysanayaan dee madaxda warbaahinta qaranka, waana rajaynayaa in dee codkan si uun u gaari karo. Waanan ku wada hadalnay hab telefon ah. Waa lagama maarmaan in aad ka soo warantaan Laascaanood, inaad ka soo warantaan dhacdooyinka waa lagama maarmaan. Haddii awoodo idiga sarreeya ayna haystaanna, iyada lafteeda waa lagama maarmaan inaad bulshada u sheegtaan dariiqaa doontaan. Marka warka mariya sidaad u wargelin lahaydeen ummadda.